Munaasabadan casho sharafta ayaa lagu sii sagootiyey safiir ku-xigeenka hore ee Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Ayaanle Salaad Diiriye, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee dalka Kenya iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil. Ugu horeyna waxaa ka hadlay xubno ka mid ah shaqaalaha safaaradda Somaliland ee dalka Kenya, waxaanay ku ammaaneen Ayaanle Salaad Diiriye, safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Kenya, shaqada uu ka qabtay muddadii uu joogay safaaradda Somaliland ee dalkaasi.
Guiding us, showing us the right way. You've imparted us so many lessons that we are very appreciative to. We wish you all the best.
Gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Cumar, oo goobta ka hadlay ayaa si isku mid a ugu ammaanay Ambasador Ayaanle Salaad Diiriye howlihii uu ka qabtay safaaradda Somaliland muddaduu ahaa safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee dalkaasi Kenya.
Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay aniga iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay'adda dhowrista tayada, annagoo hawl shaqo ku nimid dalkan Kenya, inaanu kasoo qayb galno xafladan caawa loo sameynayo safiirkii hore, safiir ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Ayaanle, oo shaqaaluhu ay u sameynayaan. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay. Sidaa shaqaaluhu u sheegeen, Ayaanle waxaanu anaguna ku leenahay waa kuu ducaynaynaa marka hore. Mar labaad waxaanu qiraynaa oo shakhsiyan aan qirayaa muxuu ahaa Ayaanle intii uu halkan joogay iyo intii uu meelihii kale joogay ee shaqaynayay uu hawshan safiirnimada weliba daacadnimo, karti, dadaal, muxuu ahaa ayaan ku caddaynaya.
Xafiiskan iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxaad oran kartaa wuxuu ahaa rool aada u ballaaran. Waxa uu runtii qiimo ku lahaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland oo ogaa doorkaa uu kasoo ciyaaray intii muddadii halkan joogay iyo muddadii kale ee uu joogay dalka Etoobiya ee 8da sano ahayd. Laba safiir baan filayaa, laba qof baa safiirada iyo safiir ku-xigeenada ugu muddo dheeraa. Safiirkii ugu muddada dheeraa waxaan filayaa inuu odaygii Xaaji Cismaan Axmed Xasan uu ahaa, Ingiriiska ahaa. Waxaan filayaa safiir ku-xigeenadana wuxuu ahaa Ayaanle inuu noqonayo safiirkii ugu muddada dheeraa ee xilal haya Etoobiya iyo marka laisku daro halkan 10 sano korkooda dhaafaysa. Taasina runtii waxay ku tusaysaa dee doorkiisa iyo ahmiyadda iyo muhiimadda lahayd ee kasoo qaatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyn, Ambasador Ayaanle Salaad Diiriye ayaa uga mahad celiyey cid kastoo soo qaban qaabisay munaasabadani casho sharafta ee lagu sii sagootiyayo.
Waxay ii tahay habeen aniga aada u weyn. Waxaan soo khatimayaayoo soo gabagaboobay 11 sano oo aan public work aan ka shaqaynayay, dibadda aan joogay. Waxaa lay magacaabay 2008 baa lay magacaabay xilkan diblomaasiyadda. Waxaan la soo shaqeeyey saddex madaxweyne oo kala duwan. Waxaa magacaabay Daahir Riyaale Kaahin, waxaan la soo shaqeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo jaaniskan isiiyey madaxweynaha iminka jooga, Muuse Biixi Cabdi. Runtii in badan baan ku soo jiray shaqadan diblomaasiyadda, wax fara badanna runtii fara badanna waan ka soo joogay. Waxaan jecelahay Somaliland in ay siyaasaddeeda arrimaha gudaha ay aada u hagaajiso, mucaarid iyo muxaafidba, waxyaabo dalkan dantiisa ku jirto in mar walba muxaafid iyo mucaaridba laga shaqeeyo. Kaarhkaasi waa kaarhka maanta ay dee lagula ciyaari karo bulshada caalamka. Dhego fara badan baa inoo soo jeeda. Waxaynu u baahannahay inaynu dimuqraadiyadda iyo midnimada dalka gudihiisa iyo waxba lasii wado. Xafladan shaqaalaha iyo safiirka uu hormoodka u yahay ee uu sameeyeyna aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Maxamed Faarax, Bulsha TV.